Halkani waa xarunta dhexe tiyaatarka qaranka oo laga soo qabtay shaqo baaxad leh oo shaqaalaha dowladda Soomaaliya u soo dhabar adeegeen, iyagoo ka qayb qaadanaya dib u dhiska dalkooda oo hadda ku soconaya si dardar leh. Tiyaatarka qaranka inta badan shaqadiisi waa la soo qabtay, waxaana hadda soo baxday qurux aad u sarraysa. Tanna waxay ka turjumaysaa tacabkii la geeyey iyo shaqooyinka laga soo qabtay, iyadoo shaqo maalinlaha laga hayo tan iyo markii lagu bilaabay ololaha Isxilqaan. Goobaha danta guud ee dalka laguna dhisayo ololaha Isxilqaan ayaa maalin kasta waxaa shaqo joogta ah ka haya shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Kaltanka maantana waxaa ku qornaa madaxda iyo shaqaalaha xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka oo tiyaatarka qaranka ka qabtay shaqo la taaban karo. Xeeraaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo isbarbar dhigay tiyaatarka qaranku siduu ahaan jiray maalmo ka hor iyo sida uu maanta yahay ayaa sheegay inuu guulaystay barnaamijka Isxilqaan, isagoo geesta kalena xeeraalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo dhismaha dalka si uu dalkuula jaanqaado adduunka kale.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah wareeggii koowaad meeshani sida ay ahayd iyo maanta sida ay tahay. Waxaan rajaynaynaa ugu badnaan bil labo inuu soo gebagaboobo mashruucan, khaas ahaan qaybtan. Taasna waxaa mahaddeeda iskale runtii shacabka, dowladda iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay mashruucan Isxilqaan. Waan aragnaa faa'iidadiisa iyo horumarka uu leeyahay. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waa wixii lagu soo dhisay iskuulaadkeennii, hay-aadkeennii dawliga ah, xafiiska aan hadda ku shaqeeyo, iskuulkii aan ka soo baxay, dhammaan waa wixii lagu dhisay iskaa wax u qabso ama mashruucan mashruucii u dhigmee la dhihi jiray iskaa wax u qabso.
Xarunta tiyaatarka qaranka ayaa laga soo qabtay shaqo muuqata. Dhowaana tiyaatarka qaranku wuxuu noqon doonaa mid dib u howlgalaa, waxaana lagu qaban doonaa shaqo maalmeedkii qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.